Hay-adaha humanitarianka ka soo qaad, yacni waddanka way ka shaqayn jireen, haddana way ka shaqeeyaan, laakiin damo gaar ayay wataan iyaga laftooda. Yacni waxay hoos u dhigeen wax soo saarkii dadka. Waxaan garanayaa Baay iyo Bakool misigada ka soo baxda Soomaali oo dhan bay ku filneed, laakiin maanta dadkoodii waxay u dhimanayaan gaajo.
Social media si qaabdaraha uu isticmaalnaa. TikTok maanta libaax soo dir aa la iska dhahaa $300, waxaa laa 150 waxaa iskale TikTok. Dadkeena u baahan baahi iyo anaga maataa noo taalo. Manihin dad dhaqdhaq iyo kaftan iyo ani magacayga meeshaa ka soo muuqda iyo halii kala kiciyo dad wax ku bixiya manihin.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood cilmiyeed la xiriirta saameynta hakinta howlaha hay-adda USAID ee Mareykanka laga leeyahay ee taageerada siin jirtay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Doodda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, khubaro dhinaca dhaqaalaha, kuwo u dhundaloola arrimaha hay-adaha samafalka iyo martisharaf kale. Waxaana diiradda lagu saarayey hakinta howlaha USAID iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya oo sanad waliba hay-addu ku bixin jirtay malaayiin doolarka Mareykanka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, horumarinta iyo kabka miisaaniyadda dowladda iyo sida looga weecan karo waddada gacan hoorsiga. Inkastoo la tilmaamo in taageerada ay bixiyaan hay-adaha reer galbeedka ay tahay qayb ka mid ah gumaysiga maskaxeed ee haysta wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, ayaa waxaa ka qaybgalayaasha doodda ay tilmaameen in saameyn adag ay ku yeelan karto Soomaaliya joojinta howlihii USAID, sida xaddiga dhaqaalaha lacagta dalka ku jirta iyo in wadamo badan oo taageera Soomaaliya ay qaadaan waddada Mareykanka oo kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray Axmed Cabdilhaadi, agaasimaha Magan Forum.
Waxaa fadhiyaa dadkii aan islahaa magaaladan Muqdisho waa waxgalkoodii iyo aqoon-yahankii ka eegi lahaa USAID saameynta ay Soomaaliya ku leedahay dhinaca gumaysiga ama waxa loo yaqaano ku tiirsanaanta deeqaha ajaanibta oo colonialka marka laga hadlayo cilmiga bulshada ama siyaasadda, ayagana waa inoo fadhiyaan. Marka madashan caawa waan ku dhannahay annaga haddaan nahay Magan Forum. Ujeedkanaga waxa weeyaan in dad miid aha oo sidan oo kale ah aan isku keenno si ay bulshada wax ugu iftiimiyaan oo ay u sameeyaan impact, saameyn ay u yeelato mashaariic tiro badan oo dowladda Soomaaliya ama dalkeena ka socdo oo qeyb bini'aadantinimada ay ka mid tahay, qeyb shaqaalaysiinta ay ka mid tahay. Budgetka naftiisa 25 milyan ayaa ku jirta oo ka imanaysa USAID. Marka Africa la fiiriyana, dalka saddexaad iyo dalka labaad ayaa la isku haystaa miyaan nahay, oo 1 bilyan lacag gaaraysaa waxaa la yidhi ku baxday 4tii sane ee ugu dambeysay dalkeena. Marka inaan ka fiirino tan dhow saameynta ay nagu yeelan doonto. Dad waxaa jira sidoo kale contractor ah oo USAID ka qaadan jiray, mashaariic ka qaadan jiray, shaqaale, dadkii shaqaalaha ka qoysaskoodii saameynta deg deg ay ku yeelanaysa iyo midda dheer see maaragtay ii sheeg isbeddel uu iman karaa. Annagu see baan tiirsanaanta ama gacan hoorsiga oga maarmi karaa? Marka ma rabno madashan waxaa lagu qabanayo, xoogga lagu qabanayo, maskaxda lagu qabanayo, lacagta lagu qabanayo shisheeye maysa ka imanina, jeebadda dad Soomaaliyeed iyo garaadkoodii ka timid. Sidaas darteed waxaan rabnaa caawa inaan loo kala bixin oo qof kaste dhinacuu ka geli karo oo dadkeenna loo iftiimin karo, dowladda loo iftiimin karo, aqoon-yahanka iyo ganacsatada loo iftiimin karo. Inaan ka egno ayaan u baahnaa iyo sidaan ooga badbaadi karo arrimaha degdega ayaga ka iman doona.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodihii madasha oo ay ka qayb galeen khubaro iyo aqoon-yahano ka socday qeybaha bulshada, kuwaasi oo si weyn uga dooday hakinta Trump howlihii hay-adda USAID iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya.
Soomaaliya xilligan, maadaama miisaaniyadda dowladda 70% uu yahay taageero dhaqaale oo dibadda ah, micnaha saameynta long termka culays weyn ayay ku yeelan doontaa Soomaaliya. Marka sidaas darteed waxaa muhiima aan raba inaan kusoo gebagabeeyo, adduunka maanta waxaa ka socdo, micnaha waxa Trump tallaabaduu qaaday saddex shay ay ka tarjumaysaa: deglobalization oo adduunka in la kala tegi doono, Kala tagana wuxuu yahay qof kasta inuu isku filnaado. Number one, tallaabadiisa waxaa ka dhalan doona waxa loo yaqaano economic nationalism ama economic protectionist policies. Waxaa kaloo ka dhalan doono isbeddelka xagga awoodda dunida, sababtoo ah Trump wuxuu doonaya waxaa waaye inuu is aruuriyo. Markuu is aruuriyana, wadamo kalaa fursad uu heli doono sida Shiinaha iyo kuwa kaloo lamidkaa.
Annaga gudaha waddanka joognaahi waxba ma soo saarno. Productionkeenna waa zero. Dhaqaalahana waa joogaa. Haddii dhaqaale la tacriifiyana, dhaqaale waa production ba haddii la yidhaahdo. That means we don't have production. That means waxba ma soo saarna annaga. Marka maxaa marka nahay? Marka simply waxaan u definition garayn karnaa inaan noqonnay dad la quudiyo, macnaha feeding, sida macnaha carruur soo koraysa oo kaleeto. 40 iyo 45% oo aidka ah xawaaladaha laftirkooda waxaa laga yaabaa dhammaanteen intaan lacagna loo soo diro, laakiin that means family hadduu lacag kuu soo diro, feeding you still, wuu ku quudinayaa familkaaga. Macnaha ayaga laftirkoodana culaab bay ku tahay ayagoo dabadda jooga inay macnaha lacag kuu soo diraan oo wax kuu soo diraan. Marka productionkan hortaas uu yaryahay, waa reality-ga dhaqaalaha Soomaaliya waay.
Ayaga laftigooda way aafaynaysaa. Dad badan oo civil servant ahoo u shaqeeyaan USAID ayaa dibadaha joogaan oo aan waddankoodii maanta wax ay ku haystaan ayna jirin. Imagine ninkii 5 sano, 10 sano waddanka aanan dib ugu laabanin, nolol ku haysan, oo hadda lagu dhaha "Kaale imow", baraka caadi ah waayo. They are IDPs. So annaga keliya dhaawacna ma haysto, balse ayaga wuu haystaa. But all in all, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga: dhaawac wuu nagu dhacay, maxay tahay taladeenna iyo sideese aan uga boodi karnaa caqabadana hor taallo? Waa mahadsan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.